Si meeshan loo macnihi loo maamusho gacanyarihii Xasan Sheekh oo Addis Ababa u dirsadaa soos aad og tihiin oo daraad aqalka sare su-aale lagu weydiinayay, war Etoobiya safiirkeed maxaad u burin weydeen? May kama hadlaya yidhi. Waxaad iigu sheekaynaya marka masaajidkaa imaane, Etoobiya waa cadowgeena koobaad, ha lala dagaalamayo dhehe aniga. Safiirkana hoostaaduu ku jiraa. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa, kuma canaananaysta Cabdiraxmaan Cabdishakuurow. War adigaa ka caqli badan tahay. Macnihii wadaneed wadaniyad ay sawiraayaan, diblomaasiyadda waa sidaas, macnihii Falastiin aba la haystaa, cid noo soo jeeda maleh, saas waaye. Laakiin ma arkaysa dowladdu way dadaashayo, dowladda waa ka hadda Uganda, ma arkaysa macnihii already waa la diiday Etoobiya inay xagga tagto, ma arkaysa macnihii Etoobiya xoog badan. Naftaadaa been u sheegtay marka Soomaalina been baan ilaaha malaa'igta beenaa u sheegtay. Etoobiya way naga xoog badan tahay maanta. Askari Soomaaliyeed oo Etoobiya maanta dhex jooga oo nabadda u sugaayo hooyooyinka Itoobiyaanka ma jiro. Maxaa beenta u quudanay adiga? Maxaa reality-ga isaga indhatira? Maxaa riya ugu nooshahay? Ma ciidamo Soomaaliya ay leedahay ya ayaa Etoobiya gudaheeda dhex jooga oo hooyooyinka Etoobiya habeenka nabadooda sugaayo, mise ciidamo Etoobiya ee taangiye ay leeyihiin ayaa annagoo Soomaaliya na kala ilaalinaya markaan annaga isdiidnay oon isku duulnay oo Yuhuud iyo Nasaaro isaga darnaanay? Marka dadka hadday been akaaluun, hadday dadku xaaraan cunis iyo ma arkaysa in kadib ay ku noolaadaan ay dhegaystaan, diirkii baay bay noqonayaan. Been baad isu sheegaysaan. Ha, waad og tahay, aniga ma ku xaqiraayo Cabdiraxmaanow, kelmadda aad sheegtay waxaa xaqiiq ah, qabiil qaran laguma difaaci karo. That's right. Wax kale oo adduunka oo dhan hadduuna taageero baddan lama difaaci karo. Ilaahay baana difaaci kara jeeroo annaga aan isku duubanno. Qodobkaasina isku duubnaanshanana waa qarannimo. Qaran besaa lagu difaaci kara, adaa qiray, waa kula qirsanahay taas. Laakiin qarannimada siday ku imaanaysaa? Ma Farmaajo oo jooga kaalaya ma arkayse aan ka saarne, ma arkayse cadowgii Soomaaliya waay, brobagandadii aa meesha ku qabsateen oo maanta la hadli laayahay, la dhuusi laayahay, ma sidaasaa rabtaa in bad in lagu difaaco 120 milyan Soomaali ee aad ka horgeysid nacfigan adoo qaadanaya? Dadka wejiyadooda dabaalamaa ku dhigdhigan. Si aad u fakaraysaan Habar Gidiray Hiraabow, sax maahan sidaasi. Waana la wada gumaysanayaa, ogolaada wadnaha gufaysta, suumanka dhuuqsada. Welibana raggaa la wasi, naagahaa la wasi, ragga iyo naagaha isku sibaa loo wasaya oo wallaahi ah. Welibana qariiradda Etoobiya waxaa ugu qoran qabiil qabiil, Soomaalida qabiil qabiil in loola macaamilo. Etoobiya maanta lama dagaalinoo 500 sano manjaniiq iyo mataraariyaan kula dagaalami jirnay. Annaga haddaan ilowsho dhownahay, iyagu way u qoran tahay. Taytayley Balcad qabriyadoodaa ku yaalla. Gaalkacyo fardihii baa ka kiciyay bariga ka yimaada markay baddan Yemen aan jirin, aawayaasheenna Sacuudiga ay u gudbi jireen. Wax la og yahay waay, ilaa ay bari bay joogeen Oromada, Boorana loo yaqaanay. Baydhabo markaad joogtid 10 kilomitr, 15 kilomitr, macnihii dhufaysyadoodii qarniyo ka qarniyaa ka qodan. Ardulxabasha waa dhulkan. Adigu waa og tahay dhulkan. Fiiri, Etoobiya way og tahay dhulkan inaan annaga lahayn. Adna waad og tahay. Adduunka haddii aqoon-yahanado dhan la isu keeno Soomaaliyeed, waana la isu keena hadda ka hor doodaa la qabtay, Soomaaliya xaggey ka timaada waa la sheegi waaye. Cid sheegi kartaa male. Waa og tahay, seelyaal ka dhaaf. Marka adiga haddii aadan waxba qorin oo aada hilmaantay, Etoobiya far gooniyay leedahay xataa adduunyada ka baxsan. Laatiin ma ahan, far Hindi ma ahan, far gooniyay leedahay. Maqaar bay ugu qoran tahay iyo looxaan taariikhda. Marka riyada iska dhaaf walaalow yaakhe, macnihii intaan ka badan wax shaqaynaya maahan. Hadda ma fahmaysaa? Sheekooyinka aa wadaan wax shaqaynaya maahan. Dalkan god baad ku rideen. Ma laydin dhihi karaa qaladka aad samayseen? Ma laydin sheegi karaa?
Kaftan ma joogto, ciyaar ma joogto. Ninka adiga aabbihiisa aad dishay 50 sano ka hor ama awowgiisa aad dishay 100 sano ka hor, Balcad iyo marka lagu dagaalamayo lafaha, maantay taariikhdaasaa u qoran, iskuulaadka loogu dhigaa. Hadduu yimaadana, Cabdiraxmaanow, adigana wuu ku wasaayaa, gabadhaadana wuu wasaayaa. Waxaa weeye qabiil qabiilan ula macaamilaya, hal hal baa laydiin siibaya. Daarood dhibaatada ay noo geysteen intay la eg tahay? Digil iyo Mirifle dhibkuu noo geysatuu leegyahay, Hawiye dhibkuu noo geysatuu leegyahay, laflaf weliba Dir maxay dhibay noo geysatay? Danwadaag maxay dhibay noo geysatay? Qof walbana xaafadiisa lagu buquujinaya kadib. You can do nothing. Soomaalidan galbeed waxaa looga baqayay Soomaaliyadan xorta ah weli 30kii sane ee lasoo dhaafay, laakiin haddii intaan la dhammaystiro cid looga baqaayo male, cid lagaaga baqaayo male. Markaasi madi baa tahay Carabta, Jaamacadda Carabtaa noo soo gurbatay. Adii carab maa tahay? Maxaa beenta isugu sheegaysaa? Hor aduu Soomaali baa tahay. Jaamacadda Carabta hadday wax qabanayso, dad annaga naga dub cadcad oo adduunka waxaad og tahay lagu dhufanaayo ma daawateen? Xataa hadalla kulul ma dhihin Israa'iil. Jaamacadda Carabta hadday wax qabanayso, Yemen waa dad Caraba, ogow, Afrikaan ma ahan. Majaacada qabsatay iyo sida loo galay ay wax ka qaban lahaayeen. Libiya Afrikaan ma ahan, Carab waay. Ciraaq Carab waay. Jaamacadda Carabta cunug Etoobiyana usoo istaagay, jaamacadda kadhajagta waa la yidhi hit. Annaga qaaradda Afrikaan nahay, waxba nagama gelinaya Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta IGADna ma ahan, African Union shaqa kuma le. Annaga Afrika haddaan nahay, annagaa isxalinayna, saasaa lagu yidhi. Warniyo madi baa tahay Soomaaliya haddaad tahay, waadna is og tahay. Hadda ma fahmaysaa? Laandheeraan nahay, saasaan nahay. Adduunka idinkaa ugu laangaabsan. Dad aan qaran lahayn waa laangaab. Waddanka ugu yar adduunyada oo dowladaha ah, marka diyaaradda uu raacayo si fiican baa baasaboorka alley, marka baasaboorkiisa socda adduunka ha. Laakiin adi Soomaaliya tahay maahano, naga lafta geela badhaana, naga saasaan nahay. Xaar xaar baad ku fadhidaan, waa lagu bahdilaya migrationada adduunka il gooni ah. Waad ogtihiin wax macnihi waxaa hadda ku socotaan, xataa waa baasaboораdan aan ku soconno, waa Yurubtii. Waxaan keeni meel lagu maraa ma jiro. Haddii lagu socdona waad og tahay kadeedka la marsiinaayo. Marka sida aan nahay bay caddaynaysaa. Gun baynu nahay, laangaab baynu, laandheer ma nihin. Marka waxaan rabaa inaan runta usoo noqotaan. Cabdiraxmaanow, dalkan Soomaalidu waxay tidhaahdaa hooyadii doqon dhashayay dabadaada eed. Cabdiraxmaanow, dalkan idinka Hawiyaa meesha ku riday, maantana idinkaa mikrofona soo qaatay. Muuse Biixiyaa wax ka sheegaa, Lafta Gareenaa wax ka sheegaa, Deniyaa wax ka sheegaa, meelaha la soo fadhidaan. Ninkii meesha saxiixay masaajidka ka soo baqbaq leh, waryaa safiirka Etoobiya madaxtooyadu kuu fadhiyaa. Diyaaradihii Ethiopian Airline way socdaan. Itoobiyaanka wuxuu leeyahy wax dhiba ma qabna annaga, dowladda Soomaaliya, Muqdisho iyo Addis Ababa waa saaxiibo, diyaaradihii way isdhaafayaan, waxba kama jiraan weeye. Hargeysa iyo Addis Ababa dhib ma jiro. Maxay tahay dhibaatada a ka hadlaysaan? Fahad Yaasiin warqaduu soo qaatay, war jidkaan maraa lagu yidhi, sidaan dheh, safiirka eri, xiriirka u jar. Ma rabtid. Waxaa meesha la soo taagan tahay madaxweynaha wuu dadaalay, dowladdeena way dadaashay, adduunkii oo dhan diblomaasiyaddu hadda annagaa gacan sarrayna, annagaa ku guulaysanay. Been baa sheegaysaa. Waa kaa shirkii IGAD, hal sadar oo badda Soomaaliya Etoobiya ma tegi karta ku qoran ma jiro. Si cad buuna Itoobiyaanka maanta u yidhi badda waan lugaha la gelaynaa. Warniyo been baad haysaa kowdhe, ummadda beenta ka daaya. Soomaaliya haddii dawo aad u rabtaan, Magaalada Muqdisho biyaha aad ku jirtaanna ka baxa, dadkana cafis weydiista. Shanta beelood Soomaaliyeed ma iyo maxaa markay fadhida Hawiye ha istaago, Soomaaliyeyna cafiya dhaha. Ilaahayna cafis baan weydiisanaynaa. Soomaaliyey na cafiya. Beerihii Shabeelladaas waa ka soo baxnay, guryihii waa ka soo baxnay, guryihii dowladda Xamar waa ka baxnay. Bes dalkeena aan badbaadsanno, tala keena, dhiiba talada. Gogashaas waa lagu dawoobayaa, dalkana waa lagu difaaci karaa, waana laisku duubi karaa. Sidaasi 48 saacadood macnihi way ila tahay iyo saas waaye iyo maraatayna ma jirto. Reality Soomaaliyay markhaati ma tiinaha, Shabeelladoos waa ka soo baxnay. Xamar guryihii 440-kii dowladda ila waa ka baxnay, guryihii Daarood waa ka baxnay, guryihii Hawiye waa ka baxnay, Hawiye xataa guryaha laga haysta qaarkood, guryihii Direed waa ka baxnay, guryihii Digil Mirifle waa ka baxnay. Wixii naga hallaabay way naga hallaabeen. Cafi iyo masaamax, jiilasheena aan u turno, mustaqbalkeena sharafkeena aan ilaalisano, qarannimo Soomaaliyana qofka u qalma inta hadda aan fadhino u dhiiba, ninkii baashaan wadi kara. Awooddana sida aan u qaybsanno, 200,000 oo ciidan oo deg deg ana aan samaysanno, Turkiyana xiriir aan la yeelano iyo Eritrea, kadibna bad iyo berri inta ciidanka baddana loo dhisaayo Turkiya aan ku fasaxno. Waddadaas ma maraysaa? Waxay isku maaweelinayaan Imaaraadka ayaa warqad soo qoray, lama huba, laakiin Facebooka macnihii in uu Soomaaliya madax banaanideeda lama taaban karo uu yidhi. Aniga Facebook haddaan kusoo qoro page Imaaraad aan samaysto waa rumaysanaya. Xataa hadduu soo qoro Imaaraadkan waxaan ka shaqeeyo o dhan maahan miya? Ninka dekedaha adduunka o dhan la wareegaya maahan miya? Kuwaana raba. Waxaan rabaa guurka Morocco inaan fiiriyo. Marka guurka Morocco, guurka macnihii sababta guurka Morocco dadka loogu mashquuliyey ayaan macnihii rabnaa inaan ogaano. Been way soo dhammaatay, iyagay u taallaa. Marka Hawiye haddii ma arkaysa macnihii dhalanteed iyo been dalkan waa laisku yimaaday ay rabaan in lagu difaaco, ma ku dawoobaya Lafta Garan inaad macnihii aad tirahdid waa Orom, Muuse Bixi aad tirahda waa Orom, Deni aad tirahda waa Orom, Xasan Sheekh Maxamuudkii seexayna iyo macnihii kuwa waxba uu qabtay inaad guryihii dadna aad ku jirtid. Cornele, soo dhawow. Waxaan kaa rabnaa macnihii guurka Soomaalida hadda Morocay aadayaan nimanka la leeyahay